Aad iyo aad ayaan idin salaamaya beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Waar dee dadkii reer Somaliland labay u kala baxeen. Dadkii reer Somaliland laba ayay u kala baxeen: ultra Somalilanders, dad Somaliland ay qadiyaddu ka tahay, iyo dad ay xaaladdu ka dhigtay Somalilander condition ku jooga, mid kursi doonaya, mid lacag yar doonaya, mid maaragtay beesla yar meel ka doonaya. Waad arkaysaan iminka qadiyadahan meesha ka socda. Somaliland waxay gilgishay Geeska Afrika oo dhan. Diplomatic war baa socda. Waxaynanu ku tiirsannahay buur la yidhahdo Ethiopia. Waxa la yidhaha ma buur aha ma buur ku tiirsanow. Arrimo caynkaasaa socda. Dadkii way kala baxeen, qaarba meel baa la geeyey. Waxaan iyo aad laakiin ula yaabay, dad ba aad uga naxay qadiyadan maaragtay soo noqnoqoshada ah aynu dagaalka caante aanu kula jirno, dagaalka runtii aad mooddo inuu meeshiisa gaadhay aynu kula jirno dadka cadowga ku ah Somaliland. Waxaan aad ula yaabay dadkii cadowga ku ahaa mucaarad, Al-Shabaab, terrorismkii, hadda kuwii Al-Shabaabka ahaa, terroristka ahaa, madaxweynahoodii wuxuu dhan way soo wada raaceen, xataa kuwii maaragtay different political partieska kala ahaa, inkastoonay political party kala ahayn, ay yihiin waxa la yidhahdo tribal u kala qaybsan yihiin, 4.5 ay meeshaasi ka taagan tahay. Haddana waxaad moodaa in innaga dadkeenni, mucaaradkeenni mabuu hadlinba. Mucaaradkeenni doorashuu ka hadlayaaba. Mucaaradka markaan aan ka hadlayo waxaan u jeedaa Ciro ninka la yidhaahdo. Arrintaa maanta IGAD ka dhacday aad arkayseen, arrintaa ka dhacday dowladaha non allianceka ah ee 130-ka dowlad isugu yimaadeen, ee mucaarad iyo muxaafad iyo terrorist iyo maarata argagixiso iyo rapist iyo maarata kii dumarka kufsan jiray, kii dumarka dhici jiray, kii maarata wax waliba isugu yimaadeen, ay ka midoobeen inay Somaliland la dagaalamaan, ayaa haddana xusbigeenii dhammaa ee mucaaradka ahaa ee xusbiga qaranka isku sheegayey wuxuu ka sheekeynayaa doorasha. Ka warama, waa yaab. Hadda arrintan la yara dhegeysta.
Ay ahayd doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada, haweenka degmada iyo dhalinyarada degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa Kowsar iyo dhalinyaradii qabanqaabisay. Markii hore saa la sheegay kuma aan talagelin munaasabad laga hadlayo. Waxaan ugu talagalay uun inaan shacbiga la kulmo, la shaaheeyo, iswaraysano. Laakiin sidaa la sheegay dareenka degmada ayaa arrintan ay ku hirgashay, waana idinka mahadnaqaya. Anuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland degmadan baan ka deganahay. Marka horta waa degmadeydii. Guud ahaan Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalka inoo hagaajiyo. Waxaa ka warqabtaan xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalaytana la gaarsiiyey miiska Muuse Bixi. Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii tareenkeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo is hortaagtana tareenkaa jiidaya.
Waa ka Ciro wuxuu ku leeyahay xeerkii waa la baasgareeyey, xeerkii golaha wakiilada baasgareeyey. Waa xeerkii ay golaha wakiiladu amendmentkii ay ku sameeyeen golaha guurtidu ay ka saareen. Way imanaysaa conflict meeshaas, waayo xeerkii ay iyagu markii hore u gudbiyeen golaha guurtida ayuunbay dib u ansixiyeen intay ka saareen amendmentkii ay ku sameeyeen golaha guurtidu. Waa imanaysaa conflict. Waa yani waad arkaysaaba wuxuu doonayaa confrontation. Doorasha meeshan kama dhacayso, laakiin confrontation buu doonayaa. Waxaa dagaal dhacaya ee diblomaasiyadeed ku socda Somaliland, waxa aad arkaysid meesha dagaal ka socday, maaragtay meel wax kasta la isku qayshaday ay dad isku soo bahaysteen. Ciro wuxuu naga dhaadhicinayaa inuu isagu doorasho oo doorashada xataa yaa ku dooranaya, yaa ku dooranaya? Sidaa baad ka tahay be, qadiyaddii Somaliland baad halkan ka taagan tahay be, yaa ku dooranaya? Unbelievable, unbelievable. Marka waddankan anigu aan idiin sheegay reer Somaliland, waddankan waxaa la doonayaa in civil war dhexdiisa laga sameeyo. Xisbiga Waddani wuxuu hormuud u yahay in waddankan dagaal sokeeye ka dhaco.
Waayo isaga ayaa taageeraya in layska hor yimaado. Iminka hataa doorashadii iman lahayd ee golaha guurtidu ay soo ansixiyeen ee amendmentka ku sameeyeen, waxaa dib u diiday golihii wakiilada ayaa ka saaray arrinta caynkaasay soo amendgareeyeen ee cid walba ka farxin lahayd. Haddaba bal fiirsada, haddana tii buu doonayaa inuu madaxweynaha ka dhaadhiciyo inuu saxeexo. Dee ma saxeexayo madaxweyne, waad ogtay adiguba. Maxaad markaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Madaxweyne arrintaa ma saxeexaye, maxaad beenta ugu sheegaysaa dadka? Marka miyaanaad doonaynin in meesha civil war ka dhaco? Tareenka haddaba dadka jiiri doona. Cirow, adigu soo kacayso, buurtii Gacanlibax ku noqo, ciidamadaada yaraa diro ee caanjeynka ahaa iska diro oo halkaagii yara geyso. Meeshan ilaa guriga Somaliland dhexdiisa la safeeyo, wax Somaliland oo ay qadiyad ku guulaysanaysaa ma jirto. Wallahi been idin sheegi maayo. La socda saaxiibadeeda reer Somaliland oo meeshan nin waddankiisiiba la dagaalamaya. Dadka maanta ugu badan ee ka naxay arrintan Etoobiya ee eryanaya, dadka ugu badani waa dad Isaaqa ayaa ka buuxa. Been idin sheegi maayo, oo reer Somaliland ayaa ka soo horjeeda, la dagaalamaya, eryanaya, iyagoo wax kala taageersan doonaya, u malaynaya in recognitionka ama aqoonsiga aynu dowladaha lobbyga ku samaynay, aynu xataa sharcigii dhammaa ee Soomaaliya ku taagnayd aynu khalkhalka gelinay, aynu doonayno inaynu international court geyno ama maxkamad dibadeed. Dad reer Somaliland ka soo horjeeda oo u haysta haddii ay aqoonsigaasi yimaado in ay xukuumadi ka faa'iidayso, inay Somaliland ka faa'iideen. Yaa nin walaalkii geedka ugu jira dee nebin gaari maayo. Hayenaan isdawakinin qolooyinkiina reer Somaliland, weliba Somaliland aad u taageera. Anigu dadka ultra Somalilanderska baan ka mid ahay, laakiin qolooyinka caynkana markay inaga dhex buuxaan, ya waad arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hanjabaya. Waa ninkaas, waa mucaarid buu ku yahay Xasan Sheekh, waa nin Farmaajo raacsan. Hadda la socda, Farmaajo aad u taageeraa. Waa ninkii yani security guardkiisii kabahooda lagu aasay ee gurigiisa lagu weeraray. Waa ninkii la doonaya in la dilo ayaa adiga saa kaaga soo jeeda. Yusuf Garaad waa the same shit. Cabdi Xersi oo sheekadii la sawirnaayeen the other day waa the same shit. Hadda la socda. Marka Isaaqii caadiga ahaababa ayaaba ka soo horjeeda Somaliland. Qadiyadan ayaan laga midaysnayn. Runta aan isku sheegno, saaxiibaya, meeshan jiq ku siibaa yara taagan iyo baalkii carruurteennii 25 August ku dhimatay Lascaanood, Gooja Cadde, ayaan weli cid ka hadlaysa aanay jirin. Ood arkaysaan inay weliba sida loo bahdilayo ee bahdilaada ee markaasaa intuu ina yaroo baalkii ku yimaado Dhulbahanti ayuu ku odhanaya, haddaad Isaaq tidhaahdaan, Isaaq haddaad ka sheekaysaan, dee qadiyadda Somaliland baad ka soo horjeedaan oo dee waxyaala caynkaasa laga dhaadhiciya, Isaaqnimadii baa lagu nacasiiyeyba. Marka that's what's going on, that's what's going on. Marka Cirre waxaan ku leenahay, cidda ku dooranaysaa iyo meesha doorashadaadu ka dhacayso dee adiga ayay ku jirtaa. Ha meeshan waa la isfahmay iminka, waa la is arkay. Adiguna waxaad ka soo jeedo iyo waxaad doonayso waanu fahmaynaa, waad la soconnaa. Dadkii adiga ku fangareeyey ee financeka kugu sameeyey ayaa doonaysaa inaanad ka hadlin, waayo adiga hollo tole beri tole lagu soo bandhigaya waxaad ahayd. Kaba tuulo yaroo reer Hargeysaha tegin, degmo yaroo reer Hargeysaha tegin, war ka hadal waxaa meesha taagan. Sidoo Faysal Cali Waraabe uga badheedhay qadiyadiisa, uga badheedh. Haddii kale cidi ku dooran mayso. Hodhow marka lagu dooran waayana waxaad odhanaysaa xabaalihii Gabiileba ayaa codeeyey. Wallahi Faysal baan dooranaynaa iyo bila iyo salle. Kelmadda Garxajisna nagu qaldi maysid. Garxajis gacan kurimi soo Farmaajo soo sameeyey oo inama yarar ku biiliyo oo inagoo Garxajisa yidhaahdo nagu afduubi maysid. Never. Garxajiskaygu waa kaa aanu garanayna ee qadiyadeeda u dagaalamaya. Garxajiskaygu waa kaa aanu walaalka nahay.